Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Sidee ku heli karaa kalsooni? Yacni sidee u noqon karaa qof isku kalsoon? Kalsoonida waa inaad ku qanacsan tahay qaabka aad nafsadaada u aragto. Markii aad dhar qurux badan xirato, waxaad dareemaysaa kalsooni. Waxaa jira mararka qaar aad dareemayso kalsooni daro, taasoo kugu sababaysa inaad qiimahaaga hoos u dhigto, aadna dareento inaad tahay qof yacni nafsadiisa aanba ku kalsooneyn. Haddaba waxaa jira ashyaa ama arrimo haddii aad samayso kor u qaadaya kalsoonida aad ku qabto nafsadaada, waxaadna noqonaysaa qof isku kalsoon. Ila soco, waxaan u sharxayaa mid mid. Nambarka koowaad, nafsadaada ilaali oo ka taxadir. Take care of yourself. Inaad nafsadaada ku kalsoonaato waxay ku xiran tahay qaab ahaan qaabka aad adiga isku aragto. Way adag tahay inaad nafsadaada ku kalsoonaato haddii aanad ku qanacsanayn qaabka uu jirkaagu u egyahay. Haddaba maalintii qayb ka mid ah waqtigaaga sii inaad jirkaaga qurxiso ood exercise ama jimicsi aad sameyso. Ogow, haddii aad sameyso jimicsi kaliya ma qurux badnaanayo jirkaaga, balse sidoo kale waxaad dareemeysaa qanacsanaan iyo kalsooni nafsiyadeed. Sidoo kale isku day inaad ku labisato dharka aad u aragto inay kugu soo saarayaan, sababtoo ah wax walba oo ku qanacsan tahay haddii aad sameyso waxaad dareemeysaa kalsooni buuxda. Nambarka labaad, u sawir nafsadaada sidaad adigu u aragto. Sawirka aad ka aaminsan tahay nafsadaada waa mid aad muhiim u ah. Waxaad mar walba sawiranaysaa qaabka aad u aragto nafsadaada. Taasi waxay go'aaminaysaa oo qayb weyn ka qaadanaysaa kalsoonida aad ku qabto nafsadaada. Mararka qaar waxaa jira aad dareemayso kalsooni daro, taas waxaa sababtay sawirka qaldan aad nafsadaada ka haysato. So marka sawirka aad nafsadaada ka aaminsan tahay waa inuu noqdaa sawir muujinaya inaad nafsadaada ku faanayso. Aad nafsadaada ka bixisaa sawir wanaagsan oo mar walba niyadda ku haysaa. Nambarka saddexaad, cabsida iyo guuldarada. Cabsida iyo guuldarada waxay dib u dhigayaan kalsoonida aad ku qabto nafsadaada. Si aad uga hortagto arrintani, waa inaad wax ka beddeshaa qaabka aad u aragto cabsida iyo guuldarada. Isku day cabsida inaad u aragto wax qof bini'aadamka dareemi kara, balse aysan kaa reebin hadafkaaga. Guuldarada ha ka cabsanin, una arag inay tahay cashir ama khibrad kusoo kordhay noloshaada. Nambarka afraad, kor u qaad qaab jireedkaaga, yacni posture-kaaga. Posture-ka waxaa laga wadaa qaabka aad u fadhiisanayso, qaabka aad u soconayso, style-kaaga siduu yahay. Posture-kaaga wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa inaad u ekaato qof kalsooni ka buuxda. Inaad istaagto, xabadkaaga kor u qaaddo, garbaha aad sinto, adigoo ujeedkaaga ahayn inaad muujinayso kibir, waxay ka macno tahay inaad kalsooni isku qabto. Nambarka shanaad, howl qabasho. Inaad howl qabato. Aad ayay u adag tahay inaad nafsadaada ku kalsoonaato haddii aanad qabanaynin shaqooyinka lagu igmaday. Nafsadaada waa inay diyaar u ahaataa inay wax qabsato. Isku day inaad qabato waxyaabaha aad farxad ku dareemayso. Waxay qayb weyn ka qaadanaysaa inaad isku kalsoonaato. Asxaabteyda, waxaan jeclaystay inaan intaas idin wadaago. Aad ayaad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Si uu dad badan u gaaro, waxaan idinka codsanayaa like, subscribe. Mar kale soo dhawaada akhyaarta noogu soo biirtay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.